Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen leh. Waxaa inii wadaa maantana video cusub oo dhiirigelin ah. Kusoo dhawaada channelka hadday tahay markii kugu horeysaana soo booqanaysid. Ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytukum walbeynta beytukum. Haddii aad tahay asxaabteeda hore iila joogi jirtana, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta inaad noogu dadaashaan. 20,000 oo k ayaan qarka u saaranahay, wax yar baa nooga harsan biidnillahi kariim. Waad mahadsantihiin, na gaarsiiya oo meesha naga qaada oo kor noo qaada oo channelka kor u qaada. Ininka haddee ini sugayaa soo maa asxaabteeda sharafta badan, ininkaan sugayaa hu aad videogayga sii share gareysaan, subscribe-kayga wuu sii badan doonaa insha Allah. Waxaa inaga rajeynayaa marka inaad isii share gareysaan videoga. Bacda tuugsi, walaashin Rumi maanta roogan waxaan ku shubayaa liindhanaantan budada ah ayaan ku shubayaa, ama liindhanaan budo ah oo lasoo budeeyey weeyaan. Waan ku shubay, bacdayna waan duubayaa inta aan guriga hagaajinayo. Waxaan rabaa in bakteeriyada iyo wasakhda oo dhan ay kasoo nuugto. Hadhowti ayaan usoo noqon doonaa, saan yeeli doonana waa ina tusi doonaa. Rooga waa roogii ayaanta dhaweed aan dhaqay oo aan summerkii dhaqay, banaankaasaan ku dhaqay. Ani haddii aan caafimaad qabo waxaan jeclahay inaan aniga waxayga dhaqdo, inaan gacanteeda ku dhaqdo ayaan jeclahay. Ma jeceli makiinado iyo meelo la geegeeyo iyo ma jeceli. Alxamdulilah, inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha ugu daro caafimaad kale ay kusii xamaashaan. Sidaa inii sheegaba, rooga waxaan jeclahay markii summerka la gaaro banaanka inaan dhigo oon bacdeena aan tan saabuun iyo Clorox ku shubo, tubada usoo furto, yaa maasha Allah tabaarakallah, aan wac ku siista ayaan jeclahay. Alxamdulilah, qoraxdaas aan ku warto, Ilaahay baa mahadda iskale, soo maaha? Marka asxaabta, waa soo jajafay kuraastii, soo jajafay labadeeda kursi masaakiinta waa soo jajafay. Bacda jajaf aan soo jajafay, waxaan sameynayaa meelaha kale aan tirtirayaa, meelaha tirtir u baahan dhacalkan istiraashooyinka halkan aan ku gurtaa. Haddii aad gurigaaga nidaam u samaysatid, nidaama ku yeelna. Haddii aadan nidaam u samaysanina, ka kac ayuu kaa noqonayaa. Baashan qalaaska ah waxaa lagu tirtiraa sida TV-yada kale, meelaha muraayada leh, laakiin TV-ga markaa ku tirtiraysa, TV-ga ha ku buufinin, iyada marada ku buufi, bacdayna masax TV-ga, maradii oo qoyan ku masax. Waa iga digniin, ha iskaga buufinina TV-ga bahasha khalaaska loogu talagalay ama muraayada loogu talagalay. Meelaha kale ee boorka ayaan tirtiri doonaa insha Allah. Maradaas qoyan ee loogu talagalay nadaafadda, ninku muruqa weyn ku sawiraya ujeedeen soo maahan, kartoonka ah ayaan soo qaatay. Calashaan waxaa laga wadaa meesha aad ku tirtirtidba aw ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Marka meelahaasaan rabaa inaan tirtiro boorka guriga, ma haddii maaragtay cabaar dhowr maalmood la hagaajin waayo, boor miirno iska noqdaa. Marka meelahaas dhan soo tirtiraya, alaabtaas wixii gacanteeda qabato dhan dhardhag waa soo qabanaya, waa tirtirayaa, waa masmasaxayaa, shay walbana meeshiis ayaan ku celinaya. Asxaab badan ayaa nagu soo biiraysa oon arkayaa, asxaabta badan ayaa nagu soo biiraysa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, ha ismartiyeenina. Waxaan rajeynayaa inaad maasha Allah aad ka faa'iidi doontaan. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaha maasha Allah ee asxaabteyda ee igu xiran, ee ducooyinka iisoo diraya, iisoo duceynaya, ee xooga Allah kuu barakeeyo, caqliga Allah kuu barakeeyo, hore u soco, maasha Allah. Waxay ii tahay dhiirigelin ayay ii tahay, waxay ii tahay in aan horay u socdo ayay i tusaysaa, waxay i tusaysaa in aan maaragtay lay garab taagan yahay, gabdhahaygii garab taagan yihiin iyo walaalahayba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya anigana inaanan noqon mid caajisiley ah ya samaan walaa. Aadaan ugu farxaa, dhiirigelin ayay ii tahay. Subxaan Allah, bini aadanka qalbigiisu waa iska maaragtay miskiin, waa iska daciif. Haddii uu arko maaragtay in laba qof hadday ku ataagaan, qalbiga waa kaa jabaya, waa kaa xumaanaya. Wallahi waxaan arkay gabdho badan oo youtuberisa oo ka dacwoonaya ataagas, ka dacwoonaya ama ka dacwoonaya in maaragtay, laakiin ani marna ma aaminsani shacabka inay wax soo ataagaan. Gabdhaha shacabka mar walba waa kuwa wax faa'iideysta. Haddii wax xataa is ataagayso dhinaca youtuberska, waxaa laga yaabaa in iyagu maaragtay ay is ataagaan ama ay lugaha isqabtaan ama ay arkaan qof walaashooda oo markay arkaan waxoogaa kor u socota, waa lagu mashquulayaa si maaragtay dib loogu riixo, aan loo celin. Subxaan Allah, Ilaahay xaasidka naga qabto, Ilaahay maaragtay wixii xumaan wada ha naga qabto. Koley maxaan ku iraahdaa, laakiin inta badan gabdhaha shacabka waa gabdho maasha Allah tabaaraka Allah, wax negative aba inay ku jiraan uma malaynayi. Maasha Allah, waa gabdho waxa waaye aad iyo aad maaragtay Janaalada maaragta u daawada, haddii wax ka faa'iidi karaan ka faa'iida, haddayse ka faa'iidi karina khalaas, waxa waaye ra'yigooda ka dhiibanayaan. Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxsana in dad ininkoo kale maaragtay aan barto ama ay igu soo biiraan ama ay timaadaan, aadaan ugu faraxsanahay. Iisoo duceeya asxaabta in maaragtay Ilaahay wixii xumaan wada iyo wixii maaragtay shar wadaba inuu Ilaahay gees iga mariyo. Aniga barbareem iyo dhibaato dadka u dhashay ma ihi, alxamdulilah. Saa ujeedeenba waa soo tirtiray kuraastii iyo meelahaas dhan waa soo tirtiray. Waxaan usoo baxnay banaanka ama luuqa aan usoo baxnay, nal xoog la aan ugu daarmay. Insha Allah waa iniga damin doonaa, iska dulqaata. Nalka iga fikaday, waa nalkii iga fikaday, nalka iga fikaday. Meeshan waa meesha banaanka ah waaye oo maaragtay markii guriga lasoo galayo, madqalka guriga ama soo gelitaanka guriga, kabaha iyo waxaasaas ka dhiganaa. Maaragtay ciyaaley haddaa tahay, waxa waaye waxaa u baahan tahay meel yaroo maaragtay kabihii qoyanaa ayaa halkaa ugu talagalay. Wixii kaba qoyan oo banaanka lagala yimaado ayaa halkaa ugu talagalay, wixii kalena armaaja meesha taalo oo lagu xareeya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta roob ayaa noo da-aya, waa idin tusaya asxaabta. Kaalay horta, soo baxa, soo bax horta, idin tuse. Dhismaa ka socda horteena, guriga horteena anaga dhismaa ka socda. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeedaanba qabow saasa waxaan ku dhahay dhaxanta iyo roobka iyo qabowga. Waxaan ku jirnaa Octoobar ayaan ku jirnaa, Octoobarna aad ayay u qabowdahay oo roobka ayaa bilaabanaya. Halkan waxaan kusoo shubtay biyihii karkara ayaan kusoo shubtay biyaha katarkan kusoo kululeysta, laba jeer ayaan soo kala kululeeyey, waayo caagadan wuxuu u baahan yahay in la buuxiyo ayuu u baahan yahay. Maasha Allah, masaxaadan waxaan ku jeclaysta asxaabta oo aad aan ugu jeclaysta waxa waaye biyaha wasaqda ah oo ma aragtay, biyaha wasaqda oo masaxaada aad guriga aad kada markaad soo qoysid oo soo maroojisid, iyada unbaa ku maroojini soo maahan. Markaad gelisid biyihii, markaad aad kasoo bixisid oo aad biyihii aad ku tirtirto guriga, wasaq waayo soo maahan. Dhinaca kale aad ku qalajinaysid wasaqday iyo yacni iyo nadiifkii way ku kala saaraysaa. Marka hore midii hore aan haysto waxay ahayd biyaha markaan kusoo tirtiro wasaqdii waxaan ku celinaya isla biyihii aan ku celinaya. Hadda laakiin wasaqdii meel kaleetan ku dhacaysaa, wixii wasaq ah meel gooniya isku aruurinayaan, biyaha nadiif ayay ku ahaanayaan. Guriga oo dhan ayaa ku tirtiran kartaa, uma baahnid inaad badbadashid biyaha maanta oo dhan. Almuhiim waa inaad buuxisid caagaas. Waxaan kusoo shubay saa arkayseen biyahaasay u karkarayaan asxaabta, saa uma jeedaan khiiqa waa ujeedaan biyaha karkaraya. Alwaaxa ama shumca markaa ku tirtirta, ani gurigay hadda waa alwaax, biyaha kulul ayaan ku bilaabay kow markii alwaaxa la ii dhigay ilaa haddana waa ku tirtiraa. Wallaahi maalinba maalinta ka dambeysa waxay uu kasii qaadaa cuseeb ayuu kasii qaadaa iyo dhalaal iyo qurux ayuu kasii qaadaa. Shumac hadduu yahayna waa sidoo kale, wuxuu ka qaadayaa dhalaal iyo qurux ayuu ka qaadayaa. Waayo looxan ka hor shumac ayaa guriga ii yaalay, shumacana maasha Allah tabaaraka Allah biyaha kulul baan ku masixi jiray, kaale arag ayuu noqon jiray. Haddaba biyaha kulul aad ayay u fiican yihiin. Waxaan kusoo shubay marka saabuunta loogu talagalay in lagu dhaqo maaragtay looxa, iyo waxaan kusoo shubay in yaroo carfisada dharka ah si guriga udgoon iigu noqdo, waana ii noqday. Roogii ayaan usoo noqonay, hufartii afkaan kasoo bedelay, af kalaan kusoo xiray, waan ku xaaqayaa. Marka maadaama cabaar adiga hal saaca mar ayuu huursanaa, wixii oo dhan wasakhdii oo dhan maaragtay way soo iyadoo karaysay banaanka usoo baxaysaa. Rooga wixii wasaq ku jira, wixii tin ku jira, wixii ciid hadday ku jirta, hadday wax ku jireenba, wixii ku jiray oo dhan banaankay usoo tufaysaa. Budada hadda aan ku shubay, budada hadda aan ku shubay inaba caadi ma ahan. Aniga meel walba ayaan ku dhaqdaa oo guriga ka mid ah, cajiib waaye. Musqulahoo kale ayaa ku sawiran in lagu dhaqi karo, laakiin musqulaha keliya ma ahan, meel walba inay dhaqaysa, xataa weelka dugsuuda haddii aad rabtaa inaad ku cadaysataan, saxmada ee ma aragtay qalinka oo kale, wow wow, lagama sheekeyn karo. Koobabka dhexdooda oo kale haddaa rabtaa inaad ku dhaqataan oo koobabka inaga madoobaadeen, inaba caadi ma ahan. Saasaad roogi usoo xaaqay, maasha Allah ayuu noqday. Wasaq ma uu lahayn rooga, waayo waa dhaqan yahay. Saasaa ma aragtay aan waqtiyada qaboobaha keliya anigu rooga ilmaha u dhigaa, kuleelaha waan ka qaadaa, roog dhan dhulka ma dhigo, waayo guri dhulaan deganahay. Guriga dhulkaan maaragta xoogaa waa iska wasaq badan yahay, roobkii da-aya waa lagu soo galaa, waa lagu marka waxa waaye. Laakiin winterka oo kale waa lagu qasban yahay, waayo ciyaalkii wixii aa maaragtay qabow cagaha ka galaya haddii kale ilmaha oo waqtiyada rooga la dhigto waaye. Caafimaadna asxaabay ma laha rooga, saa ula socdaa.
Rooga caafimaad badan ma laha, wasaqdiisa badan, boorkiisa badan. Haddii aada maalin walba aada hufarta marinayn, yacni wasaqdiisa badan. Waxaa arkaysaa guryaha qaar hufarba ma yaalaba, roogna waa u yaalaa. Waa dhibaato weeyaan. Waxa weye ilmaha asmaa kaaga dhacaysa, hargab aan baxayn waa kaaga dhacaya. Alxamdulilah, anaga hargabka sanadka hadduu marmarka qaarkood labadii sano hal mar buu nagu dhacaa. Waayo ilmihii haddaad nadaafad kula dadaashid oo ma aragtay guriga ka nadiifisid, roogii ka nadiifisid, sariirahoodii bustayaashii ka dhaqdid, barkimaha ka dhaqdid, sariiraha ka masaxdid, waxa waaye bustayaasha galal aa u gelisid. Yacni hooyooyin waxaa arkaysaa ilmaha bustayaasha gal la'aan ku seexinaya oo bustihiiba aan gal aan u lahayn oo gal la'aan ku seexinaya. Waxaas kale ilmaha waxay ka qaadaan xanuunay kaaga qaadayaan oo ma aragtay iyo ama cuf aan baxayn iyo xanuun aan baxayn iyo wax aan baxayn bay kaa qaadayaan. Almuhiim intaas waa taladii walaashin waaye. Waxaan rabaa inaan u sameeyo marwo yar oon hadda ka keena gareeshkii. Waxaan rabaa inaan u sameeyo quraac yaroo ma aragtay oo healthy ah, qabowgana ilmaha u fiican yahay. Boorashka aad ayuu ugu wanaagsan yahay carruurta iyo ciroolahaba. Maasha Allah, borotiina ka buuxa, fitamiinaada ka buuxa. Biyo kuma karinaya marka, caanaha fuulka ah oo subaga caadiga ayaan ugu karinaya Marwo, waayo Marwo hilib oo xooga ma laha. Waa iska ma aragtay ilmaha waxa waaye iska caatadan aan lagu xisaabin karin, cayilkan aan lagu xisaabin karin. Marka boorashkaasaan u soo kariyey, maasha Allah, cusbo yaraan ku soo daray hadda, in yaroo cusbaan ku soo daray boorashka. Ani wax badana boorashka ma kariyo, dad baa boorashka in badan kariya. Aniga boorashka markay ugu badato waxaan kariyaa 5 daqiiqaan kariyaa bes, waan ka dejiyaa. Waayo haddaad xoog u karisid nafaqadii oo dhan iyo fitamiinaadkii oo dhan way ka baxayaan. Uma baahna boorashka in la kariyo oo dhan, uma baahna. Madibadaasaan ugu shubaya Marwo, saasaan ugu soo adkeeyey, waayo waxaan rabaa inaan qaandada ay ku cunto ama aan qaandada ku siiyo. Halkan waxaa ii yaalla, asxaabta, zayt saytuuna ii taala. Aniga saliid saytuunka xoog ayaan u isticmaalnaa faamiliga ahaanteenan. Saliid macsaro ma isticmaalno, saliid saytuunkaasaan isticmaalaa. Waa ka soo buuxiyey, waa ujeedaan, maasha Allah, lafaha ayay ilmaha u dhisaysaa saliidda saytuunka. Waxaa anigu jeclaaday markaan wadankan mid aan ku bartay waxa weeyaan lafaha ayay ilmaha u dhisaysaa, maasha Allah, ayay lafaha ilmaha uga dhigaysaa. Oo ujeedaan wax yar oo sokor aan ugu daray, waayo malabka ilmaha yararka uma fiicna caafimaadkooda la yiri. Sokor yar oo far iyo suul aan ugu daray Marwo. Waxaan soo jarjarayaa tufaax ayaan soo jarjarayaa, waa ujeedaan, waa ugu darayaa. Adiga ay farood aa haysatid ugu dar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahaaga inta haddaa ku quraacsiisid ay maalin walba xataa faroodka u kala badbedel, maalin moos ugu dar, maalin liin ugu dar, maalin ma aragtay strawberry ugu dar. Yacni maasha Allah, nafaqadeeda oo buuxda ayay cunaysaa. Waa ujeedaan, Marwo waa diyaar, meeshaanay fadhidaa. Maxaan ku irahdaa hadda afka unbaa laleeyahay kala qaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay ilmaha noo barakay inta aan haysana, Ilahay owlaad saalaxa siiyo. Waa walaashii Rumiyo inale intii videoga video lamid aan ku kulmi doono ama mid ka qurux badan. Waxaa inaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah, meel walba adduunka ka joogtaan.